Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, odayaal dhaqan iyo qaar ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed oo la hadlay TV-ga Dalsan ayaa waxa ay sheegeen in xilligan ay muhiim tahay in xal rasmiya laga gaaro kiiska la xiriira falkii lagu gubay Allah u naxariistay marxuum Axmed Mukhtaar Dowlo oo ka mid ahaa dadka ku nool degmada Yaaqshiid oo loo gubay fal la xiriira heebsooc guur. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah odayaasha oo la hadlay Dalsan TV ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba labada dhinac ee dhibku kala gaaray ay markaasi ku boorinayaan in arrintan ay xal kama dambaysa oo markaasi aan ahayn in dadkaasi la ciqaabo hawshana lasii dheereeyo ay ka gaaraan.
Waxaan si gaara oo aan u xusayaa dadka Soomaalidan aan rabaa inaan ayagan aan usii sheego, qof waa xumaan karaa, laba way xumaan kartaa, laba isku hooy isku aabba ayaa mid wanaagsanaan kara, midna xumaan karo. Dhacdadaasi inaanan laga dhigin dad Soomaaliyeed, dad si kale oo ayagan oo reero kale ka soo jeedo fal ay u wada dhan yihiin ay ku heshiiyeen inay reerka ay ku baabi'iyaan inaanan loo micnayn. Sababta aan u leeyahayna, gabadha maanta hooyo iyo aabba ayay maarata iska dhaleen. Aabbahaba wuxuu oggolaaday inuu dhiibo oo gabadha iyo wiilka iscaashaqay Axmed iyo Ruqaya wuu ku taageeray, waana family, ma gartay, oo aanan la kala fogeyn. Haddii hooyada kaligeeda ee iyada markaa ay la noqotay sida hadda iyada ay xaggeeda dhibka uga dhacay, taa micnaheedu ma aha dadka Soomaaliyeed oo dhan inay wada takoorayaan qoyska uu kasoo jeedo Axmed. Takoorkaas hadduu xun yahay iyo haddii dhibka dhacay ee uu ahaa mid islaamnimo ka baxsan, mid Soomaali ka baxsan, wuxuu khaas ku yahay kuwii baangadaha watay, shidaalkana watay iyo kibriidka tii wadatay. Wax dhaafsiisan oo Soomaali kale wax oga jiro ma jirto.
Marka waxaan leeyahay dhiiggaas isaga ahna dadkii iska lahay oo ahalka ahay ayaa u talin doona, oo iyagaa iskale dhiiggooda inay ama qaataan ama ay dii qaataan ama ay cafistaan, iyagaa go'aan gaari doona. Qof dhigi karta ma jirto. Laakiin dadka siyaasi ahaan buunbuuninaya ama sida hadda xildhibaanka u daaweeyey ka dhigaaya laba jifoo isdiidan ama laba qabiilo wax isu diidan ama isyasaaya meesha kuma jirto. Soomaali waa walaalo, boqolaal sano ka hor isguursan jirto, waana isguursanaysaa. Laakiin khaladaad ka dhacay dad gaara oo weliba dad waalida laakiin caqiido qaldan iyo waxyaabo soo gaaray ku dhaqmay ayaa ilmahoodii iyo dadkii ka mudnay xaqa ayay xadgudub ku sameeyeen. Taasna si gaara ayaa loo xallin doonaa. Oda Maxamed Cabdullaahi, maadaama aabbihii qoysaska isku xiraya uu yahay oo duqdana ay xaaskiisa tahay, gabadha wiilkuna ilmihiisa ay yihiin, iyo qaranka Soomaaliyeed iyo inta kale khusaysa ayaana si fiican uga fadhiisan doona insha Allah, meel isku soo gebagabi doona. Waana mahadsantihin.
Gaamurtay qorshahaasna ay keenaan culimmadu, ay keenaan iyagaa ehel u ah siday arrintaa u dabargo'i lahayd, dowladduna ay hormuud ka noqoto. Intaasaan ku soo ururin lahaa.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa ku xiran dad loo haysto inay ka dambeeyeen kiiskii lagu gubay marxuumka, iyadoo weli dowladdu aysan wax war ah ka soo saarin kiiska dadkan loo haysto. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, idaacadda iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.